Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Intaa dabadeed, walaalayaal, waa kalimaad kooban, ma aha mowduuc cilmi iyo fiqi iyo faham badan u baahan maaha. Waa mowduuc aynu isku baraarujinayno, isagoo Ilaahay adeecaya inuu caasiyo, isagoo xaalkiisu wanaagsan yahay inuu xumaado, isagoo caqiido wanaagsan caqiidadiisu xumaato, isagoo muslima walciyaadu billah inuu gaaloobo, isagoo sunniya oo salafiya oo waddadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socda inuu baal maro oo firqooyinka halaagsamay ee lumay waddadooda uu qaado. Waxaasoo dhani waa dib u laabasho wey. Kii awalba lunsanaa, awalba xaalkiisu xumaa, ee xumaanta la kowsaday iyo gaalnimada iyo macaasida iyo bidaca iyo dalaalaadka, ee waddadii uu ku bilaabay weli haya, kaa ka hadli mayno. Ilaahay ha soo hadeey. Waxaynu ka hadlaynaa kii wanaagsanaa ee dib u laabtay. Maxaa sababay inuu dib u laabto? Maxaa keenay xaalkiisii wanaagsanaa inuu isbedelo? Mowduucaasaynu dul istaagaynaa. Waxaa soo weheliya sababaha iyo saamaynteeda markaynu ka hadalno inaynu soo qaadanno dhacdooyin iyo qisooyin Alla subxaanahu wa tacaala ka waramay, kutub taariikh wtaraajim wasiyar culimmadeenna inooga qisoodeen, iyo kuwo waaqiceenna ka dhacay, iyo kuwo badan oo aada goobjoog u tihiin ama aada og tihiin oo wakhtigu aanu saamaxayn la wada sheego. Mowduucu waa mowduucaas, alhidaaya waalintikaas, qof hanuunsanaa oo laabtay, qof wanaagsanaa oo xumaaday, qof cibaadooyinka iyo daacooyinka ku dadaalayay oo xagga kale u baydhay. Mowduucu inuu mowduuc khatara yahay waxaa ku yimi aayaat badan iyo axaadiis badan baa ku yimi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uhi kitaabkiisa: falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markay leexdeen ayuu Ilaahay leexiyey. Qofka lumaya iskama lumin, waa sabab isagu uu kasbaday. Falamaa zaaquu, markay leexdeen, baydheen, azaaqa allahu quluubahum, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala quluubtoodii leexiyey. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard, waxaan aayaadkayga iyo fahamkiisa ka leexinayaa kuwa dhulka markay joogaan iskibriya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: waman yurid illaah fitnatah falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qofka Alla uu doono inuu fitneeyo, adigu Nebi Maxamedow waxba uma haysid, cid kalena waxba uma hayso. Ka Alla uu la doono inuu fitneeyo. Haddii Qur-aanka lagu dhammeeyo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, culimo kasta iyo codkar kasta isugu yimaadaan, waa falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ilaahay xaggiisa iyo Ilaahay wuxuu la doonay Cidina ka celin mayso. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno, waxaynu ka helaynaa adilo badan oo macnaha tilmaamaysa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu soo warinaya Abi Umaama, Albaanina saxiixinayo Saxiixu Ljaamica, saxaabo kalena laga soo wariyay sida Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh wagayrihi min asaxaaba, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tacjabuu bicamali caamil xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Laa tacjabuu bicamali caamil xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Qof dadaalaya oo cibaadaysanaya oo wanaag ku sugan ha la yaabina, waxaad eegtaan halka uu ku dambeeya eega. Wainama alacmaalu bikhawaatiimiha. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tixgelintu waa waxa lagugu khatimayo ee aad adduunyada kaga tegayso. Waa xadiidkii Sahl ibni Sacad ee Bukhaari ku yimi, ee saxaabadii markay gaaladii la jihaadayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la socdeen, ayaa waxaa la arkay nin aada u dagaalamaya oo saxaabadii la socday. Markii la soo hoyday ee maalinkaa gabalkii uu dhacay, ayay saxaabadii sheekaysteen wixii maanta la soo maraya, sidii dagaalku u dhacayay. Waxay yidhaahdeen, nabiguna waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam: maa ajza'a mina alyowma axadu kama ajza'a fulaan. Maanta sida ninka hebel la yidhaahdaa uu waajibkiisa u gutay ee gaalada ula jihaaday, cidina uma jihaadin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi: amaa inahu min ahli nnaar. Isaga miyaa? Ninkaasi waa ahlu naar wey. Waa ninkii saxaabadu majeeranayeen. Aad baa looga naxay, fazica asaxaabatu lidalik, waa la argagaxay. Nin khushuucsan oo sujuudsan oo habeen barhkii cibaado u taagan ama gaaladii birta ka aslaya oo camalkiisa la jeclaystay, ayaa nebiga waxyi baa ku soo degaya. Waxa uhi: ninkaasi waa ahlu naar. Waxay idhahdeen saxaabadii: ninkaasi naar hadduu galayaa badbaadaya? Nin saxaabadii ka mid ah wuxuu ihi: ana anduru lakum khabara. War ninkaasi wuxuu naar ku mutay saanaa dabagelaya. Ninkii buu dabagalay, dagaalkiiba meel buu iska dhigay. Wuxuu ihi: ninkaasi markuu dhaqaaqana waa ka daba dhaqaaqay, meeshuu istaagana waa ka daba istaagay, ninkaasun baan daba socdo aan hawl ka dhigtay. Ninkii siduu u dagaalamayey ayaa la dhaawacay, dhaawac culus baa ku dhacay. Nin geesi ayuu ah, ma jeclaysan dhaawaca inuu la taaho. Seeftiisii intuu dhulka ka taagay, daabkeedii ama halkii qacanta lagu qabanayay ayuu waxa weeye taxaamala calaa nafsi, naftiisuu ku dirqiyey, calooshiibuu ku qabtay, dabadeedna waa cadaadiyey. Seeftii waxay ka baxday dhabarkiisay ka baxday. Wuxuu doonayaa si degdega inuu u dhinto. Nabigu ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay qisadiibuu u sheegay. Nabi Allow, sidaasaa saxaabadii yidhaahdeen, adiguna sidaasaad ku jawaabtay, hawshii waa laga naxay. Waxaan idhi ninka warkiisa anaa dabagelaya, xaalkiisuna saasuu ku soo dhammaaday. Nabigu wuxuu ihi: amaa inii rasuulu llah, anigu waxaan ahay rasuulkii Allaan ahay. Waxii baa usii sheegay ninkaasi xaalka uu ku dambayn doono. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku yimi xadiidka caanka ee arbaciinka lagu soo maray: ina arajula layacmalu bicamali ahli ljanna xata maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulaha. Ninbaa wuxuu ku sugnaanayaa camal wanaagsan, camalkii jannada siduu u wado ayaa markuu jannada u jirsado dhudhun wax leeg Waxaa ka hormaraya wixii Ilaahay uu ku ogaa ee looxul maxfuudka ugu qornaa. Wuxuu samaynayaa camalkii ahlu naarka, kaas waa lagu oofsanayaa oo uu ku dhimanaya. Taasna bakhtiyaa nasiib maahe, waa wuxuu isagu kasbaday. Sababaha aynu sheegi doonno wax ka mida laga helay, taasaa keentay inuu dib u laabto, khaatuma xumana loogu khatimo. Walaalayaal, mowduucu inuu halis yahay waxaa kaloo inoo sii adkaynaya qofku inuu ka baqo khaatumada, inuu ka baqo sidii ambiyaduba ay uga baqayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga baqayeen, dadkii saalixiinta ah ee wanaagsanaa ay uga baqayeen. Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, oo marka laga yimaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ugu fadliga badan, khaliilullah, kii Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaa, ayaa waxa uu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Muwaxid buu ah, xaniifan millata Ibraahim baa Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay, nin ka leexday shirkiga iyo gaalnimada oo xagga towxiidka u leexday. Baqdin uu baqayo Ilaahay wuxuu weydiisanayaa: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Aniga iyo ubadka aan dhalay waxaad ka ilaalisaa sanam inaanu caabudno, naga ilaali. Nabiyullaahi Yuusuf alkariim, ibnu lkariim, ibnu lkariim, ibnu lkariim, nabiyullah, ibnu nabiy illaah, ibni nabiy illaah, ibni nabiy illaah. Waa Yuusuf, waa nebi. Waxaa dhalay Yacquub oo nebiya, awow waxa u ah Isxaaq oo nebiya, awow labaad waxa u ah Ibraahim calayhi salaam. Ayaa waxa uu leeyahay: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Markuu ka baqay fitnadii dumarka, wuxuu uhi: Ilaahayow, jeelka ayaa ii wanaagsan, haddaadan i badbaadin oo aadan iga leexinna waan u iilanayaa, waxaana noqonayaa qof jaahila oo macaasiya dunuub dhex galay. Nebiga noocaasabaa sidaa naftiisa ugu baqaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Anas bnu Malik: kaana kaiira ma yaquul: yaa muqalib alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Nabigu waa badinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Ilaahay wuxuu ka magan gelay oo uu ku soo celcelinayay: Allaahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkawr. Alkawr waa cimaamadda marka la wareejiyo madaxa lagu adkeeyo, xawrkuna waa marka la furfuro wey, oo looga jeedo inta aanu iimaanka iyo daacada iyo wanaagga aanu ku sugnaanay yaanaan dib uga laaban. Alrujuucu ila alkufri bacda aliimaan wa ila almacsiyati bacda aaca bay culimmadu ku macneeyeen. Ilaahay waxaanu kaa magan gelaynaa inaanu dib u laabanno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka magan gelayay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quluubu lcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Addoommada quluubtoodu laba farood oo faraha Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ay u dhaxeeyaan. Ilaahay farihiisana isagaa og, laakiin sida loo sheegay baynu u sugaynaa, qaabkeeda Ilaahay baa og. Yuqallibuha kayfa yashaa, Ilaahay qaabkuu doonuu u gadiyaa. Qalbigaagu Ilaahay qacmihiisa iyo farihiisu ku sugay, laxdad ama sikib buu bedelaya oo xaaladii aad ku sugnayd Alla subxaanahu wa tacaala gadinaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, lafdiga kale Imaamu Axmed uu soo warinayo ee saxiixa ah: qalbu bni aadam bayna isbacayni min asaabici araxmaan, in shaaa aqaamah. Haddii Alla uu doono waa toosinaya, wa in shaaa azaaqa, Haddii Alla uu doonana waa leexinaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma alqalbu ila kariishatin fii falaah tuqallibuha ariyaax. Qalbiga bini aadamku wuxuu ka dhigan yahay sidii baal shimbireed, fudaydkeeda cid waliba waa garanaysa, oo bannaan laga taagay xilli dabayli dhacayso oo dabayshu hadba dhinac ay kaga imanayso. Waa baal bannaan taagan xilliga xagaaga, dabeel xagaa ay ku soo dhacayso, siday u saamaynaysa cid waliba waa dareemaysa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: qalbu bni aadam ashaddu taqaluban min alqidri ida istajmaca khalayaana. Qalbiga bini aadamku waa ka badbedel badan yahay oo ka gadgadoon badan yahay. Waxa weeye digsigu markuu karkaro, halkiisii ugu dambeeyeyna uu gaadho, waxa ku jira sida ay isu laba rogayaan ayaa qalbigu bini aadamku isu badbedelaya oo isu rogaya. Walaalayaal, khatarahaasoo dhan baa inugu xeeran. Waxaan uga gudbayaa intikaasada ama laabashada, macnaha aynu u soo sheegnay inaynu sii caddayno. Markaynu dib u gurasho ka hadlayno, ugama jeedno qofkii wanaagsanaaye dembigu ka dhacay, kaa ka hadli mayno. Qof wanaagsan oo hal mar dembi uu ka dhacay ama ka toobad keenay ama ilaaway laga hadli maayo. Waayo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ambiyada unbaa la ilaaliya, dadka gafku waa ka dhacaya. Marka kaasi muntakis ma aha, qof laabtay ma aha. Salaadii buu dadka la tukaday, waa wanaagsan yahay, dembi baa ka dhacay, masjidkiibuu ku soo laabto, waa cibaadaystay. Waxaa laga yaabaa cibaadada uu cibaadaystay in loogu dambi dhaafo haddii xitaa towbad gaara aanu la iman, haddaanay dembi weyn ahayn. Maxaynu haddaba uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa qofka isagoo wanaagsanaa oo waajibaadka gudanayay, dunuubta iyo macaasida iska ilaalinayay, waxa weeye waajibaadkii ka tegey oo joogteeyey waajibaadka inuu ka tago, ama macaasidii sameeyey, joogteeyey macaasidii inuu sameeyo oo daa'imay, welibana muujisanaya, la soo ifbaxaya. Qofku haddii xitaa uu wax qarsanayo, waa laga yaabaa khaatimadiisu inay xumaato, khataro badan buu ku jiraa, laakiin sida inoo muuqanaysa waa qof wanaagsan. Kaynu ka hadlaynaa waa ka ay caddaatay inuu laabtay, jamacuu la tukanay, waa wanaagsana, cibaadaduu ku dadaalay, waxaa la arkay isagoo salaaddii ka tegey, waxaa la arkay isagoo macaasiya iyo dunuub badan dhex dabaalanay, waxaa la arkay isagoo balwad bilaabay, qaadkii iyo sigaarkii burburinay, waxaa la arkay isagoo xumaan iyo macaasi la soo ifbaxay oo aan ka xishooday. Calaamadihiisa waxaa ka mida almujaahara, inuu la soo ifbaxo isagoo aan ka xishooday. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Dadka dhammaantii waa kuwa dambaabaya, waa la cafinaya, kuwa la soo ifbaxay mooyaane. Waayo ka la soo ifbaxay waana ku madax adagya, daacina waa ku yaho, dadka waa ugu yeedhaya oo dad badan baa kaga dayanaya. Waa calaamad lagu garanayo qofkaasi inuu dib u gurtay oo dib uu laabtay, inuu wixii la soo ifbaxo oo bannaanka uu la soo baxo. Calaamadaha waxaa ka mida inuu saaxiibadiisa bedelo. Dad wanaagsan buu ku xidhnaa, akhyaar buu saaxiib la ahaa, wuxuu ku bedelo booskii geliyey oo wakhtigii uu la qaadanaya dad aan wanaagsanayn. Wuxuu ka mid ahaa xerta masjidka, wuxuu u bedelay golayaal kaloo macaasi iyo dunuub lagu hayo. Iyaduna waa calaamad. Shalay akhyaar buu la socday, maantana ashraar buu la socdaa oo wakhtiga la qaadanaya oo la saaxiibaya.
La sheekaysanaya, waxaad ogaanaysaa qofkaasi inuu yahay qofku daayey. Calaamadaha waxaa ka mid a qofku inuu socday lagu garanayo, laabtay. Maaha qof mar iyo laba dembigu ka dhacay maaha. Calaamadaha waxaa ka mida inuu waxa weeye xaalkiisu uu isbedelo oo waxa weeye inkaar uu ku sameeyo diintii ama wax ka mida iyo dadkeeda, qaabka uu u eegayo iyo sida uula macaamilayo iyo ka hadalka uu ka hadlaya inuu isbedelo. Waxaad arkaysaa oo baraha bulshada ku badan iyo fadhi kudirirka ku badan mid waxa weeye wadaadada saaran, mid culimada saaran, waan soo kala reebay. Waa dhici kartaa wadaad inuu ku khaldamay oo uu ka gardaran yahay. Waa dhici kartaa wadaad khalad samaynaya inuu arkay ama jamac. Laakiin haddaad aragto isagoo isku qaadaya dadka diinta sheeganaya, dadka masaajidada jooga, dadka wadaadada sheeganaya, dadka culimada sheeganaya, dadka hadduu sidaa isugu qaadaya oo qofku daayay. Waayo de hadduu shaksi iyo laba haysto waa loo garaabaya, laakiin inuu si guud dadkii diinta u eego ama aqoonta u lahaa ama cibaadaysanayay ama masjidka ku xidhnaa, waxa weeye waxaad ogaanaysaa qofkaasi inuu yahay qof xaalkiisu xumaaday ayaad waxa weeye dareemaysaa. Wamaa akarahum, kuwaana maxaa ka badan. Welibana markuu dib u gurasho sameeyo, cidda ugu horeysa uu iska eegaya waa dadkii uu la joogay, waa iyaga ayuu ka baqayaayo xaal og. Cidda uu colaadsanaya uu ka bilaabayaana waa iyaga. Walaalayaal, intaanan mawaaqifta iyo sababaha u gelin, waxaan halkaa ku ishaarayaa markaad aragto qof xaalkiisu xumaaday, isbeddel uu ku yimi, sida ugu habbanee loola macaamilaya waa maxay? Dadku inta badan qaabbay ula dhaqmaan tusiidu tiina billah, waxa weeye qofka sii fogeynaysa aan soo dhoweynayn. Dadku inta badan way ka sheekaystaan, waa la xantaa, isagoo joogaa la maagaa, waa loo goodiyaa, waxa weeye lama soo dhoweeyo, wejigaa laga dadbaa, waxa weeye sheekaa laga dhigtaa. Bal dadka qaar shamaatay ku sameeyaan oo way ku madadaashaan. Bal dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku farxaan ama ay uga sheekeeyaan sidii dadku faraxsan. Waar ninkii ad adkaa ee mintidka ahaa, ama ninkii baqiiqnaa, ama ninkii sidaa yeelayay, ama ninkii aynu ka nasan weynay ee maalin walba xaaraanta aynugu hayay, warkiisa ma haysaan, kaalaya soo daawada. Iyadoo laga maadaysanayo ama lagu faraxsan yahay ama lagu diganayo ayay dad badani uga hadlaan. Waxyaabahaasoo dhanina kaa ka hadlaya laftiisay halaag ku tahay. Waxay salafkii yidhaahdeen: laa tudhir ishamaatata biakhiik fayucaafiihi illaahu wayabtaliik. Walaalkaas, walaalkaa oo xumaan ku sugan, waxa weeye ha ku digan, waayo waxaa suuragala inuu isagana Ilaahay caafiyo oo hagaajiyo, adigana lagu imtixaamo. Bal waxaa taariikhda looga soo joogay qofku walaalkii waxa uu ku ceebeeyo inuu isaguna ku dhaco. Man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Qofka walaalkii ku ceebeeya dembi isagoo ku diganaya, ma dhinto ilaa uu dembigii ku dhaco. Qofkaasi ma dhinto ilaa uu dembigii ku dhaco. Khatar badan baa ku sugan. Maxaynu u baahannahay? Horta kow, waxaynu u baahannahay altathabutu watabayun. In jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanu. Warka inaad iska hubiso, waar ninkii hebel waa ka dhacay, hebel waa saaqiday, hebel balwad buu bilaabay, hebel waa xumaaday, hebel halkaasuu ku jiraa hadhiya habeen. Horta warka lagu keenaya inaad hubiso.
Atathabut, in aad iyo aad laysaga hubiyo. War badan iyo shaa'icaad badan iyo been abuur badan baa dadka dhex guura ama Facebooka dhex ordaya. Qodobka labaad, alrifqu walliin, in loo naxariisto oo dhibirsanaan loo sameeyo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa, markaad aragto walaalkaayoo xumaan ku sugan, laba indhood baad ku eegaysaa. Bicayni araxma, il naxariisayd waad ku eegaysaa in Ilaahay isaga imtixaamay, adigana Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyey, oo aad u baahan tahay Ilaahay naxariistaa inuu kuusii siyaadiyo, isagana aad u baahan tahay dhibkaas inaad uga naxariisato. Caynuraxma in lagu eego. Isha labaadna waa caynulinkaar, in la inkiro oo waxa weeye lagu adkeeyo, looga diga xumaantaas. Dhibirsanaanta iyo liinkana waa loo baahanya in la soo dhoweeyo. Qodobka saddexaad, adducaa wa cadamu shamaata, inaad u ducayso Ilaahay inuu soo hadeeyo, xaalkiisii wanaagsanaa dib ugu celiyo oo aadan ku digan. Annusxu wa tadkiiruhu bixayaatihi asaabiqa, in si wanaagsan loogu naseexeeyo, loo caqli celiyo, noloshii wanaagsanayd iyo xaalkiisii wanaagsanaa la xasuusiyo, iyo sidii uu ahaa markuu xaalkaa ku sugnaa iyo xaaladan hadda uu ku sugan yahay iyo dhibkeeda adduunya aakhiraba in la xasuusiyo. Qaabkaa in loola macaamilo ayaynu u baahana insha Allahu tacaala. Sababaha waxaa kow ka ah dib u gorashada keenta qofku xaalkiisu inuu sii xumaado, qofku inuu ka gaabiyo daacaadka, fududaysto macaasida iyo dunuubta. Salaadii jamaacada ayuu ka caajisaya, fududaysanaya. Sunnayaashiibuu fududaysanaya, daacooyinkii iyo cibaadooyinkiibuu fududaysanaya, oo waxa weeye uu ka tegaya oo dayacaya. Salaadiisibaa bilaa khushuuc noqonaysa. Hadduu tukanayo salaad aan ruux lahayn oo nuxur lahayn oo qalbigiisa aan saamaynayn oo jaantaa rogan oo iga geeya ayuu hadduu cibaadadii la yimaada la imanaya. Waxaa taa dhinac socota inuu macaasidii iyo dunuubtii fududaysto. Waa dembi yar, waa dembi fudud. Iyaakum wamuxaqiraati dunuub, faina laha min Allahi aaliba. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo dunuubta la fududaysto ee la yaso, waayo Alle subxaanahu wa tacaala ama ha yaraato ama ha weynaato, waa mid uu kaa dalbayo oo Alla uu kaala xisaabtamayo. Wuxuu nabigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam sidii dad meel degay toga oo doonaya inay wax karsadaan. Fa jaaa daa bicuudin wa daa bicuud, kani qori buu keenay, kana qori buu keenay. Markay isu keeneen waxay noqotay xaabo wax shidaysa oo wax gubaysa oo cuntadii bislaynaysa. Dunuubtuna waa saasoo kale. Markaad mid samayso aad fududaysanayso, xaabadii xabad baad keentay, mid labaad baad u geys. Ida ijtamacna fi mri'in yahlikna, qofka markay isugu yimaadaanna waa gubayaan oo waa halaagayaan, waa halaagayaan. Fududaysiga wanaagga la fududaysanayo waxa weeye ama la fududaysanayo macaasidii, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa nin saxaabadii ka mida ayaa wuxuu beer buu lahaa. Dabeedna beertii uu lahaa ayaa bislaatay. Markuu beertiisa ku tukanayo wuxuu ku mashquulaa waxa weeye midhihii bislaaday iyo beertiisa. Wuxuu u yimi Cumaan ibnu Cafaan, wuxuu ihi: "Salaadaydii waan inkiray, salaadu salaadaydii ma aha, waxaana ku mashquulay markaan cibaadaysanaya beertaydii baan ku mashquulay, ee maxaan sameeyaa?" Cumaan ibnu Cafaan waa la taliyey. Ninkii wuxuu u sheegay Waxa ui Cumaano, waxaan kuu sheegayaa beertaa dhammaanteed waa sadaqo, hor allaan ula baxay si aanay mar dambabay mashquulin. Fasumiya dalika almaalu lkhamsuun, waxaa loo bixiyey xoolihii 50-ka ahaa ayaa loo bixiyey. Waxay la mid tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo soo hadyadeeyey maro. Salaadii buu galay, maro aada u sharaxan oo qurux badan bay ahayd, khamiisay ahayd. Markuu salaaddii ka baxay buui nabigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu bikhamiisatii haadi waatuunii biambijaaniyati Abi Jahl fainaha alhatnii anifan can salaatii. Waa daah, waa maro ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam loo soo hadiideeyey. Markuu tukanayay ayuu arkay midabadeedii iyo quruxdeedii, ayuu salaada dhexdeedii ku daawaday. Mar allaale markaa uu bejka Facebooka furo ayuu caalam kala gelaya, markuu ka baxana waa axsanu nnaas, waa ka dadka ugu wanaagsan. Markuu xisaabtamay waxaa u soo baxday meesha laga soo gelayaaba inay Facebooka tahay, oo intaa kale naftiisa waa ka adagya. Laakiin markuu nadkaa galo ayuu badweyn gelaya, gabadh qaawan, filimaan xunxun, macaasiya dunuub kale ayuu dhex dabaalanaya, waa isku ilaawaya. Maxay dawadiisu tahay? Inaad beer dhan oo aad leedahay aad ka dhex baxdo adoo isla salaada ku khushuuc, iyo inaad Facebookgaba iska dhiilid garayso, keebaa sahlan adoo diintaada ilaashanaya? Waxaa sahlan Facebooka inaad ka takhallusto. Qof waliba wuxuu leeyahay meel laga soo galo, meeshaa laga soo gelayo inuu ka takhalluso ayay badbaadadiisu ku sugan tahay. Qisooyin iyo mawaaqif badan waaqiceenna iyo kuwii horeba baa dad badan waxaa laga soo galay wax yar oo uu sahashanayay oo uu fududaysanayay ayuu waxa weeye ku halaagsamayay. Sababtaasi waa sabab daacada inaad fududaysato, sahashato, ka tagto, macaasidii iyo dunuubtii ay kula fududaato, kadibna aad dhex dabaalato. Waxaa ka mid a sababaha keena qodobka labaad qofku inuu dib u gurasho sameeyo in qalbigiisa kibir uu galo, quruur inuu galo, inuu dagtoomo, qab iyo han beena inuu iskeliyo, dadka inuu yaso iyo wixii la mida. Ilaahay waxau ihi: saasrifu, waan ka leexinaya, can aayaati, aayaadkayga iyo fahamkiisa iyo dhaqangelintiisa waxaan ka leexinayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lard, kuwa dhulka markay joogaan isweynaysiinaya. Cilmigaa doonta yeelo, xaalkaagu meeshuu doona ha gaadho. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mihqaalu daratin min kibr. Janno ma gala buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam quraanjo wax leeg kay qalbigiisa ku sugan tahay oo kibira. Qadiyadda ku saabsan qofku inuu naftiisa ku dagtoomo, naftiisa la cajabo, markaan mowduucan in badan darsay, waa qodobka ugu badan ee dadka halaaga. Isla weyni inay ku sugan tahay, qab inuu ku sugan yahay. Wuxuu soo gelayaa masjidkii iyo goobihii wanaagsanaa, wuxuu arkayaa dad iska busada ah oo waxa weeye masaakiina, oo waxa weeye xaalkoodu iska degan yahay, oo maryo caadiya iska xidhan ayuu arkayaa. Dabeedna dhex joogga dadka uu dhex joogayo ayuu iska weynaysiinaya, waa ka dhex baxaya. Wuxuu odhanayaa dadkani dadkaagii ma aha, ummado kaleu ku xidhmaya, dabeedna waa ku halaagsamaya. In yaroo cilmiyuu baranaya, intiibuu isku neefaynayaa. Sida biilbiilaha markuu isneefeeyo waxaa ku xigaya inuu qarxo, kadibna waxa weeye uu halaagsamo. Qadiyadaasi waa qadiyad saamayn badan dadkii hore iyo dadkan dambeba ku keenaysa. Kibirkaasi madaahir badan buu leeyahay. Waxaa ka mida inuu jecel yahay magac inuu helo.
Maamuus inuu helo, teetal inuu helo, xil jacayl iyo kursi jacayl iyo inuu caan baxo iyo waxyaabaha la midka ah ayuu aada u jeclaysanaya. Waxay salafkii yidhaahdeen: aakhiru maa yakhruju min ru'uusi asaalixiin atara'us, xub tara'us. Waxa ugu dambeeya ee dadka wanaagsan qalbigooda ka baxaa waa madaxtinimo jacayl. Waa ka ugu dambeeya. Adduunyada inuu ka zaahida waa fududa oo hantidiisa uu ka dhex baxo, laakiin magaca iyo maamuuska waa ka ugu dambeeya dadka wanaagsan qalbigooda ka baxa. Waxaa ogtihiin si magac loo helo in lacag lagu bixiyo, sooma? Lacag baa lagu bixiya oo nin baa waxa weeye tiifiyada u yeedhanaya ama shaashadaha suuqyada yaalla lacag ku bixinaya si sawirkiisu uga soo baxo. Waxa weeye lacag wuxuu ku bixinaya sidii uu magac u heli lahaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu cala ummatii ashirku washahwatu alkhafiya. Waxa ugu badan ee ummaddan aan uga baqaya waa Ilaahay cibaadadiisa cid kale inay la wadaajiso ama shahwadda qarsoon inay qalbigooda degto. Ashahwat alkhafiya waa madaxtinimo jacayl. Ibnu Rajab Alxambali markuu ka hadlayay wuxuu sheegay tusaale cajiiba. Wuxuu ihi magaalo ayaa waxaa jooga nin zaahida oo adduunyada ka zaahiday, dadka ka dhex baxay, masjidka u go'ay, cibaado u go'ay oo zaahida. Dadkii baa isu sheegaya, caan buu ku noqonaya. Waxaa la odhanayaa hebel zaahid, magacii buu qaadanaya. Ninkii siduu sidaa u yahay, xaalkaa ugu sugan yahay, baa maalinkii dambe waxaa imanaya nin ka zuhdi badan. Ninkii akhyaarka ah wuxuu maqlayaa: waar ninkii hebel ahaa ee zaahidka ahaaba nin yidhi bikh oo fadhiisiiyey baa magaaladii yimi. Ficil baa gelaya. Dabeedna wuxuu isku dayayaa ninkaasi inaanu ka zaahidsanayn inuu caddeeyo. Wuxuu u gudbayaa ninkii inuu xanto, wuxuu u gudbayaa ninka ceebihiisa inuu dabagalo. Waa ninkii zaahidka ah ee ummadda ka go'ay. Wuxuu odhanayaa: intii yarayda aad haysatay lagugu yaqaanayna ma godkaagiibaa biyo kuugu soo galay, ma lagaaga daba yimi? Intiibuu difaacu gelay, intiibuu difaacu gelay. Welibana waa qofkii wanaagsanaa wey, kii awalba iimaankiisu daciifka ahaa ee kursiga jeclaadayna waxa weeye hadalkiisa baddaa. Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canh, oo ardaydiisii ay ka sheegeen, golo kastoo uu soo fadhiisto wuxuu ku talinaya: inna min waraa'ikum fitanan, waxaa dib ka iman doona fitnooyin iyo imtixaano. Dadka dhammaantii qur-aankay baranayaan, yaakhuduhu asagiiru waalkabiir waalrajulu waalmar'a. Ninkii waxa weeye weynaa iyo kii yaraa, rag iyo dumar, qur-aankiibaa la baranaya. Dabadeedna waxaa soo baxaya dad odhanaya: waar qur'aankii aniguba waan bartee, maxaa la ii soo raaci waaye? Maxaan dad u yeelan waaye? Maxaan xer iyo arday u yeelan waaye? Ayuu odhanaya. Wallaahi maa hum bimuttabiciya xataa abtadica lahu. Qur'aankii haddaan dad ku waayey, wax cusub waa inaan u keenaa. Dabadeedna waxbuu bidcaysanayaa, wax cusub buu keenayaa. Wax kastoo cusubina xiisuu leeyahy, likulli jadiidin ladda. Dad baa dabagelaya. Maxaa lumiyey? Waxa lumiyey wuxuu doonayaa in la dabagalo. Tusaalayaasha waxaa ka mida dadka dagtoomay ee kibray ee naftooda la cajabay, kadibna sidaa ku socday, ninkii loo yaqaanay Cabdalla Alqasiimi Annajdi. Wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisa baray buu ahaa, culimmadii islaamku ay ammaaneen. Wuxuu ahaa nin culimmada qaar ay yidhaahdeen ninkaasi xuuralcaynta meherkii laga bixin lahaa Iyo camalkii janno lagu geli lahaa kitaab hebel baa ugu filan. Dafaca mahra aljannati amanan bihada alkitaab. Kitaabkaas uu diinta islaamka ku difaacayo ayuu janno ku gelayaa bay yidhaahdeen. Kutub badan oo qiimo badan buu lahaa, kuwa uu shiicada ku baabiinayo oo shubahaadkooda digaandigaha uu kaga dhigayo, kuwa uu ugu jawaabaya dadka mulxidiinta, kuwa uu hilfaha ugu qaadayo qubuuriyiinta iyo dadka suufiyada ee xabaalaha dul fadhiista. Kutub badan buu diinta islaamka ugu hiiliyey ninkaas. Isagoo sidaas haddana waxa u wehelisay taqashuf iyo zuhdi halkii ugu dambaysay buu ku sugnaa. Nolol cidhiidhiya ayuu isgeliyey. Dadka waxa weeye raaxada iyo nolosha wanaagsan iyo nicmada jecel maahay, zaahid buu ah. Waxa weeye taqashufayo, nolosha isku adkeeyey oo cibaadaysanaya. Waxaa intaa u wehelisay markuu isku darsaday maskax badni iyo ninkii madaxa taagaba inuu madaxa ka jabiyo, aftahannimo, cilmi badan, xifdi badan, kutubtiisii oo lala dhacay oo aad looga helay oo culimmadii ay ammaantay, ayaa waxa galay inuu naftiisa la cajabay. Quruur baa ku dhacay. Welibana markay u sii wehelisay taqashuf iyo zuhdi iyo shaqooyinkii iyo adduunyadii inuu iskaga tegey, wuxuu is yidhi meesha aad joogto cidiba gaadhi mayso. Quruurkaasi marba meel buu joogay, waa ku sii badanaya. Culimmadii waa ammaantay, laakiin waxa uu yihi ammaantaasi iguma filla, intaa ka badan baan istaahilaa. Low ansafuu lakuntu lmuqadama fi dahri. Culimmadu hadday cadaalad samayn lahaayeen, aniga cid laygama horraysiiyeen, dadkaanaa laygu horraysiin lahaa, meelaan joogana cidi kama hadasheen. Wuxuu bilaabay mar haddii ammaantii uu doonaya culimmadii ka waayey inuu isagu is ammaano. Gabayuu isku ammaanay, uu isku buunbuuninayo. Waa ka sii gudbay, wuxuu gaadhay inuu diintii u daba jeediyo. Wuxuu u gudbay ilxaad iyo diin la'aan buu u gudbay. Wuxuu gaadhay siduu isu buunbuuninayay, wuxuu idhi cilmigayga haddii loo qaybiyo khalqiga bini aadamka loo qaybiyo, low qusima cilmii bayna alkhalqi la aghnat can irusuli buuri. Haddii cilmigayga bini aadamka loo qaybiyo, ambiyo umay baahdeen, Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa Nebi Maxamed. Cilmigaygaa loo qaybiyey baa qof walba ku filan, rasuul uma baahdeen. Ninkaasi wuxuu sii socdaba wuxuu u gudbay inuu alifay kutub uu kaga digaya diinta islaamka, kutub uu leeyahay haadihi hiya alaglaal, wixii qoorta naloo suray waa tan, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo diinta dhammaanteed waa wax qoorta naloo suray oo ay tahay laga dhex baxo. Waa kitaab uu u bixiyey haadihi hiya alaglaal, waxyaabihii qoorta naloo suray. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah Alcaalamu laysa caqlan, caalamku caqli ma aha. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Alinsaan yacsi lihaada yasnacu alxadaaraat. Qofka bini aadamkaahi dembi buu samaynaya, markuu macsiyo iyo dunuub sameeyana xadaaruu samaynaya, horumar buu samaynaya. Laakiin inta uu isilaalinayo, isuruurinayo ee u wadaadaynayo, waxa weeye horumar keeni maayo, dibdhac iyo takhalluf ayuu ku sugay. Laakiin markuu xadhkaha goosto, wax walba u walaaqdo, markaasuu xadaarad samaynaya, sidaa gaaladuba ay horumar uga gaadheen markay wax walba sameeyeen. Waa kitaabka wuxuu alifay Xataa laa yacuuda Haaruun Arashiid, Haaruun Arashiid si aanu u soo laaban, oo khulafadii muslimiintaee amarka lahaa Ee dadka diinta ku xukumayay si aanay inoogu soo laaban kitaabuu ka alifay. Wuxuu alifay Fircawn yaktubu shafra taariikh. Fircawn buu ammaanaya, buunbuuninaya. Fircawn taariikhda ayuu galo wax ka qorayaa buu kitaabka alifay iyo kutub lamida. Ilaahay buu diidoo inkiray, nebinimadii buu diiday, diintuu dhaleeceey, wuxuu ku sifoobay ilxaad ayuu ku sifoobay. Ninkaas kutubtii markuu muslimka ahaa uu qoray, hadalladii uu ku hadlay iyo markii dambe hadalladiisa baynu hal hal ka soo qaadanayna. Kitaab uu ku radinaya ilxaadka iyo diin la'aanta ayaa waxa uu leeyahay: dad baa waxay yidhaahdaan alraddu cala almulxidiina laa yujdi shayan, dadka diin la'aanta in loo jawaabaa faa'iida male. Dad baa sidaa yidhaahda buuri oo odhanaya qofku markuu soo galo xaydaanka islaamka, xaydaanka ilxaadka markuu soo galo, waxa weeye dib uga laaban maayo. Markaa in loo jawaabo uma baahno mar hadduu mulxid noqday. Wuxuuhi isagoo hadalkiisa sii wata, taasina waa xujo liidata buuri, ixtijaajun daciifun mahiin. Wuxuu ihi man daaqa xalaawata altawxiid wa lubaab alikhlaas, qofka towxiidka xaqiiqadiisa dhadhamiya, hayhaata an yakhruja minhu, waxaa aada u fog inuu ka baxo mar haddii towxiidku qalbigiisa uu dego. Wuxuu ihi weligay ma maqal qof iimaan iyo towxiid qalbigiisa uu galay oo dib u laabtay, weligay ma maqal buuri, oo ma dhicin. Hadalkaasi waa hadal uu leeyahay suuragal maaha qof mu'min noqday inuu dib u laabto. Kutubtiisii dambe ee gaalnimada ahaana waxa uu ku sheegay, wuxuu idhi insaanku waa tusaalaha ugu wanaagsan, insaanku tusaalaha ugu fiican ee la tiigsanaya bini aadam uu gaadhaa waa huwa alcaasi almutamarid, qofka Ilaahay caasiyey ee welibana madaxa adag ku madaxa adag, qofka noocaasa tusaalaha ugu wanaagsanee bini aadam noqonaya. Wuxuu ihi ixtilaalu ilaahi licuquulina huwa afdaxu anwaaci alixtilaal. Ixtilaal waa taqaanaa, Ingiriis baa ina gumaystay, waa gumaysi. Wuxuu ihi gumaysiyada la isgumaysto ka ugu halisaysani waa Allah inuu maskaxdeenna gumaystay. Wax Ilaahay lagu sheegayo ayaa maskaxdeenna guumaystay buui, waana guumaysi ka ugu xun caqligaaga in la guumaysto. Ilaahay buu dabadeedna aflagaadeeyey. Waxba hadalkiisa soo qaadan mayno. Ninkaasi cilmiga halkaasuu ka gaadhay, adduunyaya zuhdigeeda halkaasuu ka gaadhay, diinta difaaceeda halkaasuu ka gaadhay. Waa ninkaa la yidhi jannada waa sii qadimay meherkeedii. Wa maca daalik xaalkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Markii dambe wuxuu ku dhintay dhakhtar Masar ku yaalla Qaahira. Waxa weeye laba qof isugumay iman, waajibkii unbaa laga gutay, laakiin laba qof isugumay iman. Hadduu wanaaggiisa ku sugnaan lahaana aaskiisa khalqi baa isugu iman lahaa, khalqi baa isugu iman lahaa. Isbitaalka intaasoo bilood buu ku sugnaa, cidina kuma booqan, ilxaadkaas iyo waxa uu ku dhacay awgeed. Maxaa sababay? Ninkaasi wuxuu ku sifaysnaa horta ad adayg iyo talax tag, adduunyadii uu ka zaahiday uu ku sifaysnaa. Wuxuu kaloo ku sifaysnaa quruur iyo naftiisa inuu la cajabay oo naftiisa uu eegay. Waxaa kaloo lagu sifeeyey wuxuu ahaa dadka muranka badan, xaasho daacad haddii la tuso ku murmaya inay madow tahay. Dadka muranka badanna way lumaan. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayh ilaa uutuu ljadal. Dadka qajajacda iyo muranka badan Wuxuu xitaa kugu waafaqsan yahay kugula murmaya, waa dad halis ku sugan weeye. Waxyaabaha kale uu ku sifaysnaa waxaa ka mida asafsata wa mukaabarat alxaqaa'iq, waxyaabaha xaqiiqooyinka inuu diido, safsado iyo isdiidsiin inuu ku sameeyo waxay ka mid ahayd tilmaamihiisay ka mid ahayd. Waxaa tilmaamihiisa ka mid ahaa wax walba inuu su'aalo badan oo tashkiika ka keeno, falsafadda inuu dhex galay, waxyaabahaasoo dhan baa isugu tegay, xaalkiisuna halkaasuu ku dambeeyey. Waxaa ka mid ah asbaabaha qofku inuu garan waayo meelaha lagu lumayo iyo meelaha looga imanayo iyo imtixaanka iyo fitnooyinka inuu qofku garan waayo, iyaduna waa mid ku keenaysa qofka khatar ku keenaysa. Oo qofka haddii Ilaahay cilmi uu siiyo, garasho uu siiyo, fahmo meelaha fitnadu kaga imanayso, waa qof badbaadaya. Laakiin hadduu garan waayo ama uu garto uu fududaysto, qofka noocaas isaguna waa ku fitnoobaya, waa ku lumayaa. Aad bay u badan tahay. Ninbaa isagoo wanaagsan wuxuu la saaxiibayaa saaxiibo xun, dabeedna dhaqankoodu qaadanaya, iyaguu la mid noqonaya. Cid walibana waa og tahay saaxiibku inuu saaxiibkii saamaynayo, inuu saamaynayo. Sababaha waxaa ka mida, anoo aada u soo koobkoobaya, fitnat lmaal. Xoolo jeclaantuna waa qodob asaasiya oo dadka fitneeya, kii wanaagsanaana xaalkiisa xumaysa oo waxa weeye badasha. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihi. Xoolo jeclaysigu waxaa keena altawasucu fi lmubaaxaat, altabaahi bidunya, alhaakum atakaahur. Qofku haddii uu mubaaxaadka ku tawasucayo, guriga ugu fiican baan doonaya, gaadhiga ugu fiican baan doonaya, ninka ugu hantida badan inaan noqdaan doonaya, nolosha ugu fiican baan doonaya, markuu qofku waxaa isku qafilo, waxay noqonaysaa inuu u dhaqaaqo xalaal iyo xaaraan wixii soo galaba inuu qaato. Almubaaxaat, Ilaahay waxbaa buu siiyey, laakiin wuxuu doonayaa dadka inuu ugu lacag bato. Wuxuu doonayaa taajirka Burco inuu noqdo lambar wanka ama ka Somaliland ama ka ummadda Soomaaliyeed, ama sida ragga qaar ay yidhaahdeen, Africa waa dhowr iyo 50 dowladood, boqolaal malyan baa ku nool, inaan kaalinta koowaad Bill Gates u noqdo ayaan doonaya, rag baa yidhi. Taasi maxay keenaysaa? Khayr badanoo uu ku sugnaa inuu waxa weeye ka gaabiyo, xaalkiisuna uu xumaado ayay keenaysaa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Kacb bni Ciyaad: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Ummad waliba fitnay leedahay, ummaddan fitnadeedu waa xoolo, waa xoolo. Waxaa laga yaabaa isagoo wanaagsan ayuu shaqo gelaya, shaqadii waxa maamulaya oo ka sarreeya ama iska leh ninaan diinta ku fiicnayn. Wuxuu odhanaya: waar salaadan aad wadwado wakhtigaas macaamiil badan baa joogtay, jooji salaada, haddii kale shaqada waad ka tegaysa. Dabeedna wuxuu bilaabayaa salaadda inuu la dhunto, sida qaar ka dhacdana laba salaadood, saddex salaadood inay isu geeyaan, sida Yurub ka dhacda shanta salaadoodba biljumla u bixinaya. Gaal baa mashquuliyo salaaddii u diiday. Dabeedna shantii salaadoodba markuu ku noqdo guriga ku laabto ayuu iyadoo kun buleeda qadimaya shantii salaadood. Salaad la aqbalaya ma waa salaad xilligeedii baxday. Qaar badan baa isoo weydiiye, waxay yidhaahdeen: shiikh, intaanu shaqada ku jirno laba salaadood baana dhaafa, markaanu tagno meeshii ku laabanno xaafadihii baanu tukannaa, intay sii socdanna waa saacad salaad kalea soo gelaysa. Saddex salaadood ay isu gaadhay buu gurigii tegaya oo wakhtigeedii baxay. Shiikh, shaqada haddaan ka baxana xaalku waa kala kacaya, shaqo kale sida loo hela waa adagta. Ma waxaynu nidhaahnaa shaqada ka tag oo waxa weeye salaadda wakhtigeeda og, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, mise shaqadaada iska wado?
Oo mise waxa weeye shaqada uga tag, shaqada ka tag. Qaar badani iyagaa isu fatwooda. Ninbaa isoo weydiiyey ama nin saaxiibkiiyabuu ku yidhi: "Waar gaalada inaan ribo ka qaato, guri aan ku dhisto, kiradiibaa i dhibaysa, baan culimmadii waddankii joogtay soo weydiinaya." Mid kaleo saaxiibkiiyabuu u sheegay. "Waaryaha, runta ma kuu sheegaabuu ku yidhi, haddaad jaanis u helayso, adaaba jaanis haystee, haddaad guri hantiya helayso, ribo ku helayso, cidna ha weydiina, anaa kuu fatwoonay. Mid dhaama maaha, anaa kuu fatwoonaye. Ilaahay kirada hadduu kaa furdaamiyaha walaac, cidna ha weydiin." Ma oga kirada iyo culayska halkay naga haysta. Kuwa Soomaaliya ma jooga ma oga. Waa xoolo jeclays, adduunya jeclays, waa ta dad badan karkaarka weydaarinaysa. Mawaaqiftu aad bay u badan tahay. Mawaaqifta waxaa ka mida, haddaynu midhya laba soo qaadanno, dadka adduunyadu lumisay, ninkii la odhanaya Balcaam ibnu Baacuura, sida loo badinayo: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina." Waa nin Ilaahay cilmi siiyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la siiyey ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii lagu baryo uu ajiibo ducada ayaa ninkaa la baray. Ninkii waa la fitneeyey oo markii Nabiyullaahi Muusa jabaabiradii uu ku duulay, riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun oo Muuse iyo Haaruun ka dambeeyey, markuu jabaabiradii ku duulay ayaa lala faqay. Waxaa la yidhi: "Ilaahay cilmi uu ku siiyey, ducadaaduna waa mustajaabo. Maanta tolkaagii baanu nahay, wax allaale waxaad doonaysaanu ku siinaynaa, ee waxaad noo habaartaa waxa weeye Muuse iyo qowmkiisa ama Yuushac iyo qowmkiisa." "Waar iga daaya," buui, "waayo haddaan habaaro dahaba dunyaaya wa aakhirati, adduun iyo aakhiro labadaba waa seegaya, ee iga daaya." Falam yazaaluu bihi xataa fatanuu, kamay zuulin ilaa ay ka fitneeyeen. Waxbay u ballan qaadeen. Dabadeedna waxa uu ihi: "Waan habaarayaa." Waa taa Alle subxaanahu wa tacaala ka qisooday: "Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha," waa ka xuub siibtay, "faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin." Shaytaan baa la raaciyey oo duubsaday, wuxuu noqday mid lumay ayuu noqday. "Walow shi'naa la rafacnaahu biha." Ilaahay wuxuu hi: haddii aanu doonno kor baanu cilmiga iyo diinta ugu qaadi lahay. "Walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah," hawadiis ayuu raacay. "Famahaluhu kamahali lkalb in taxmil calayhi yalhad aw tatrukhu yalhad." Ilaahay waxaa uu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Aayadda labaad, waxaad uga qisootaa qisadaa iyo kuwa la midka ah si loogu waantoobo. Inay bilaash ku dhaafto ma aha. Ilaahay baa cilmiga siiyey, Ilaahay baa u doortay. Qaar baa yidhi xitaa waa loo waxyoodo, waa nebi, laakiin ma sugna. Waayo dee suuragal maaha mar hadduu nebi noqdo inuu dib u laabtaa, suuragal maaha. Ambiyadu waa macsuumiin. Laakiin wuxuu ahaa nin Ilaahay cilmiga u doorto, Ilaahay cilmi siiyey. Adduunyaa fitnaysay, xaalkiisuna waa taa Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waxaa la mida ninka loo yaqaana Alrajaal ibnu Cunfuwa, saxaabi buu ah. Ibnu Xajar wuxuu ugu tarjumaynaya Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, Ibnu Abi Xaatim baa u tarjumaynaya. Culimada islaamku waa ka warrameen. Uu soo islaama, nabiguu la jooga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Kaiir iyo ay sheegayaan Ibnu Abi Xaatim, wuxuu nabigu soo maray sida Raafic ibnu Khadiij uu warinayo, sanadkiisu ma xoog badna, laakiin waa min asiyar waalqisas. Wuxuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam koox saxaabo meel fadhiya. Abu Hurayra ka mida, waxaa ka mida Alrajaal ibnu Cunfuwa iyo saxaabo kale ayaa meeshaa fadhiyey, Tufayl ibnu Camr iyo rag kale. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Raafic ibnu Khadiij isagoo la hadlaya: "Nimankaa waxaa ka mida Rajulun dirsuhu akbaru min Uxud. Waxaa ka mida nin naarta geli doonabaa nimankaa la fadhiya, waa saxaabo. Ninkaasi maalinta qiyaame naarta marka uu galo, goyskiisu buurta Uxud waa ka weynaanaya. Halka goys buurta Uxud waa ka weyn, waa buuraha ugu waaweyn. Ninkii Madiine tagay baa yaqaana, waa ka weyn. Raafic ibnu Khadiij wuxuu ihi aad baan u naxay, raggii baan dib u eegay, Abu Hurayra ku jira, waxaa ku jira hebel oo la yaqaano, waxaa ku jira Alrajaal ibnu Cunfuwa oo lagu yaqaanay salaada markuu tukanaya nin khushuuc badan, nin aad salaada ugu khushuuca oo qur-aanka yaqaana oo salaad saxa oo salaadiisa la majeerto ayuu ahaa. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa Banu Xaniifa una nebi baynu leenahay, waxaanu doonaynaa nebiga inaad nala qaadato, waxaa doontana na weydii. Dabeedna way qanciyeen oo way fitneeyeen, uu la qaatay. Waxaa la yidhi markhaatiga u fur. Ummaddii baa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi Rajaal ibnu Cunfuwa ma taqaanaa? Haa baa la yidhi. Soo saxaabadii Nebi Maxamed kama mid ah oo Madiine inagagama iman oo Madiine laguma ogeyn? Jawaabtu waa haa. Bal dhegaysta warka uu ka keenay Madiine iyo Nebi Maxamed. Wuxuu uhi Nebi Maxamed baan ka imi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu qiray Musaylimo ninka la yidhaahdaa rasuul xagga alloo lala soo diray buu. Markhaatigaasaan furayaa buu. Waa ku duugay. Ibnu Kaiir markuu ka hadlaya wuxuu ihi lacanahu Allah, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeey. Dad badan buu galaaftay, kuwo gilgilanayay ama shakisanaa beerka jecle xaydha jecel ayaa markuu markhaatigaa ugu duugay oo dee loogaa nabiga saaxiibadiisa inuu ka mid ahaa, dad badan buu lumiyey buu markhaatigaa uu furay. Barigii dambe hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Muxamadun wa Musaylima kabshaani tanaataxa fakabshunaa axabu ilayna buu. Musaylime iyo Nebi Maxamed waa laba wan oo hirdimaya, madaxa isla galay, labada wanna wankayagaanu jecel lahay. Waa Nebi Maxamed iyo Musaylima markay madaxa isla galeen labadii wan, labada wankayagaanu jecel lahay buui. Waa ninkaas saxaabadu ay ka warramayeen, xaalkiisa laga warramay. Bal maanta maxaad u malaynaysaa innagoo xilligan nool, wakhtiganaynu joogno, fitnadu inagu hareeraysan tahay, cibaadadeennu ay yar tahay, inta aynu samaynaynana niyadda wanaagsan ay yar tahay, maxaad u malaynaysaa? Alrajaal ibnu Cunfuwa isaga warkiisa intaasaynu ku dhaafaynaa. Mawaaqifta waxaa ka mid ah ama mawaadiicda ka mida alkhalalu fi alcaqiida wa cadamu lyaqiin. Markay macaasida iyo dunuubtu badato, qofka qalbigiisa waxbaa daboolaya. Dembiba siduu dembi ugu dhiibayo wuxuu gaadhayaa xaal cadaab baa ku sugaya, aakhiraa ku sugaysa, xisaab baa ku sugaysa, dabool laga saaraya isagoo aan dafirsanayn. Yaqiintiisibaa dacfi gelaya, saamayn badani gelaysa. Culimmadu waxay yidhaahdeen almacaasi bariid lkufr, macaasida iyo dunuubtu waxay ku gaadhsiisaa gaalnimay ku gaadhsiisaa, gaalnimay ku gaadhsiinaysa. Markuu qofku ku fogaado dunuubtii iyo macaasidii, marka dambe xaalkiisu waa fogaanaya. Nin salafkii ka mida ayaa wuxuu ihi nin baan u soo galay naftu iska sii gurayso, waxaan u laqimay kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ihi huwa kaafirun biha, ana buu ihi, laakiin iyagaa u khafiifinaya. Wuxuu ihi waan ka gaaloobay kelmaddaas, laa ilaaha ila Allah, waan ka gaaloobay, islaam baana lagu ogaa. Wuxuu ihi xaalkiisii baan waraystay, kaana mudmina khamrin, nin wuxuu ahaa joogto u cabba khamriga u cabba. Ilaahay waa la sugay, markay tiisu isugu timi ayuu ihi kelmaddaa waa ku gaaloobay.
Mid kalea saasoo kale islaamnimo lagu ogaa ayaa loo yeedhay, waa la waaniyey. Wuxuu idhi, hala ii keena musxafka. Waxaa la isalo miyuu dhunkanaya mise waa akhrinaya? Dabaedna intuu sidaa u qabtay buu, ana kaafirun bi haada, anigu kaa waa ka gaaloobay. Naftuna saasay kaga baxday, naftuna saasay kaga baxday. Mid baa qalbigiisu inta uu madoobaaday ayuu wuxuu jeclaaday inan buu jeclaaday dhalinyaro ah ayuu jeclaaday, weliba nin wanaagsan buu ah oo ahlulkhayra uu ku fitnoobay. Ibnu Kaiir baa bidaayaha kaga hadlaya. Dabadeedna uu u jiibsaday. Aslam baa la odhanaya wiilka. Xaalkiisu meel xun buu gaadhay, cishqi buu gaadhay, cuntuu cuni waaye. Wuxuu dalbaday wiilkaa Aslam la yidhaahdee addoonka ah hal mar in la soo tuso. Wuxuu idhi, haddaan indhaha ka qaado waan caafimaadaya. Ninbaa wuxuu ihi, waan ka howlgalay. Uu u soo kaxeeyey. Ninkii jiifay ee tacbaanka ahaa baa waxaa la yidhi, Aslam halkaasuu soo socdaa. Nashaad baa galay, wuxuu isku dayay inuu soo fadhiisto. Markuu kadinka ka soo galay, Aslamna nin akhyaara bu ah oo wanaagsan, markuu albaabka soo istaagay ayuu Aslam yidhi, waa meel tuhmu, waxaa la odhanayaa ninkii jacaylka u qaaday buu u galay oo guri ugu galay. Iga wallaanan u galay, dib buu u laabtay, dib buu u laabtay. Markuu sii laabtay baa la yidhi, ninkii Aslam kadinkuu ka laabtay oo dibna kugu soo noqon maayo. Fashahiqa shahqatan, hal mar buu neefsaday, naftii baa isugu timi. Wuxuu kaga tegay adduunyada laba beyt ayuu kaga baxay: yaa Aslam yaa raaxat alcaliili, wasluka ashha ila fu'aadi min raxmat alkhaaliqi aljaliili. Aslamow, ka xanuunsanaya kii u raaxaynayow, xidhiidhinta aadi xidhiidhisay aadi soo booqataa waxaan ka jeclahay naxariista allihii abuurtay ayaan ka jeclahay. Naftuna saasay kaga baxday, naftuna sidaasay kaga baxday. Gabadhii Sacuudiyadda ahayd ee nin laacib oo caalamiya jeclaatay ee sawirkiisa intay weynaysiisay meel walba ku dhajisay, iyadana waxaa laga hayaa inay ku hoos qortay: haada macbuudi, anigu kanaa ilaahay ah, ninkanaan caabudaa, ninkanaan caabudaya. Wiilkii Sacuudiga ahaa ee ka tegay Sacuudiga, ka tegaya beledulkhayrka, ee tumasho u tegay Bangkok, caasimadda Tayland, waa meelaha dunida ugu fisqiga badan ee ugu tumashada badan ee khaliijiyaankuna ay aad u tagaan, meeshaasuu tumasho u tegey. Dumarkaa indho yartaa baa hudheel walba la keenaya, waad ka xulanaysaa. Markuu hudheelkii soo galay wuxuu u tegey oo u sahay qaatay inuu waxa weeye ku soo tunto isbuuc iyo 2 isbuuc, dumarkaa iskala noolaado. Markuu hudheelkii tegay buu i taa la keeno, mid waa aad uga helay. Marka uu daa calaamadsadana waa loo soo diyaarinayaa sidii habeenkii arooska oo kale. Gabadhii baa ka soo habsaantay, qolkiisii buu iska degay. Siduu u sugayey ay uga raagtay ayay markii dambe albaabka ku soo garaacday. Gabadhiiyo dee awalba uu la dhacsanaa baa waxaa halkan isa soo taagtay iyadoo sidii kasii qurux badan. Markuu la yaabay, la cajabay, ayuu sujuud u dhacay, kamana kicin. Ilaahay uma sujuudine, weynaysiin quruxdaa uu weynaysiinayo gabadhaa uu la yaaban yahay ayuu ishayn waayo, sujuud buu u dhacay. Allana subxaanahu wa tacaala xaaladaasuu ku oofsaday. Muslim buu ahaa, ahlu tawxiid ayuu ahaa. Mawaaqiftu aad bay u badan tahay. Waxaan uga gudbayaa oo tusaalayaasha ka mida ninkii loo yaqaanay Jabalat bnu Layham. Xilligii Cumar bnu Lkhadaab ayuu soo islaamay. Wuxuu ahaa boqoradii qabiilkii Khasaan loo yaqaanay buu ahaa.
Markuu soo islaamay ayaa Cumar bnu Lkhadaab loo soo sheegay. Waxaa la yidhi boqorkii Qasaan Jabalatu bnu Layham oo soo islaamay oo wafdi wata baa kugu soo socda. Magaaladii Madiine dadkii joogay bannaanka isugu soo baxeen, boqorkaa soo islaamay baa la soo dhaweynayay, waa la soo dhoweeyey. Cumar bnu Lkhadaab buu muddo la joogay, aadna waa loogu farxay. Kadibna xajkii baa la gaadhay, xajkii baa la aaday. Kacbadii markii lagu dawaafayey, nin boqora ayuu ahaa, maryo aan inaba caadi ahayn buu xidhnaa. Dabeedna maradiisii waxaa ku joogsaday nin Musayne ah, qabiilka Musayne la yidhaahdo. Maradii buu kaga istaagay, dabeedna waxa weeye waa joogsaday. Dib buu u eegay, maraduna waa maro qaaliya. Wuxuu arkay ninka marada ku joogsaday inuu biiga ka soo galay oo uu yahay nin remiyi. Aad buu uga xumaaday. Bahal dhurbaaxa intuu qaaday dhabanaana ah ayuu waxa weeye labada indhood dhexdooda ku dhuftay. Ninkii waxa weeye aad bay tii u dhibtay. Wuxuu u tegay Cumar bnu Lkhadaab, markhaatiyaalla hore uu sii kaxaystay. Markhaatigii baa lagu furay. Cumar wuxuu u yeedhay Jabalatu bnu Layham, wuxuu uhi: Jabalow, muddo yar buu muslim ahaa, Jabalow, waxa weeye ninkan markhaatigiina waa lagugu oogay, dhurbaaxaad ku dhufatay. Qiraal buu isaguna sameeyey. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu ihi: laba xaal, ama cafis ka dalbo ama ha kaa goosto, mid saddexaad ma leh. Wuxuu ihi: oo diintiinnan aan hadda soo galay madax iyo mijo maanay kala lahayn, dadku maanay kala socnayn? Aad buu ula yaabay. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu idhi: dadku waa isku mid, dadku rag iyo dumar, lab iyo dhadig, towxiidka iyo islaamnimada waa ku midaysan yihin, xuquuqdana waa ka siman yihin. Dabeedna waxa uu yidhi, waxa ku adkaatay cafis inuu dalbado, aad bay ugu adkaatay. Waxaa kaloo ku adkaatay in laga goosto. Labaduba waa kala daratay. Ma ninkaa miyiga ka soo galaanoo boqora ayaa cafisaan ka dalbadaa? Waa kuwaanu dabada ka laadi jirna hadhiya habeen, baanu hadda cafis ka dalbanaynaa. Waxaa kaloo ku adkaatay in laga goosto, la dhurbaaxo, oo ninkaa uu arkaya uu dhurbaaxo. Ninkiina waa isa soo taagay. Wuxuu yidhi: mar haddii diintiinnu aanay ixushmaynayn, maca asalaama, waan noqonaya. Meeshii aan boqorka ka ahaa ayaan dib ugu laabanaya, diintana waa iskaga tegaya. Cilmi badan ma leh, waa nin hadda soo islaamay. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu ugu jawaabay: diinta haddaad ka laabatana qoortaa lagu dheeraynaya. Man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa bedela hala dila buuhi nabigu. Taasaa kuu taalla. Marka ama dhurbaaxadaad iska ogolaan, ama ninkaad cafis weydiisan, ama qoortaa lagu dheerayn. Wuxuuna la joogaa khaliifkii muslimiinta, meel uga baxa male. Xaaladdu waa kusii adkaatay. Waxay la mid tahay sidii ninkii intuu waxa weeye soo islaamay ayaa waxaa la yidhi waa lagu gudaya, waa waajib in lagu gudaa, waa nin weyn oo gaara, waa lagu gudayaa baa layidhi. Jaamaca Islaamiya markaanu joogno, rag waaweyn oo soo islaamay oo Yurubta ka yimaa noo yimaada, hosbitaalkaa la geeyaa sidii ilmi yaraayee la guday, muddu guriga ku wareegaa isagoo gudan. Waa nin weyn oo gadhloo 30 jira oo soo islaamay wey. Waxaa la yidhi waa lagu gudaya. Dabeedna waxaa ku adkaanaysay dee ninkaa weyn ee madaxda ah in waxa weeye la yidhaahdo xubintaadii baa la isugu tegayaayo madaxa laga jaraya. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: war maya, iga walla inaan la gudayn. Maya, waa waajib, waa diinta islaamka waa waajibinaysa, welibana adigu nin baa tahay. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: waarde diinta ma waa iskaga laabanaya, meelaan la igu guday, xubintaydana la taabanayn, halkaygii baan dib ugu noqonaya. Markaasay ku yidhaahdaan: haddaad noqotona qortaa lagaa jaraya. Markaasuu yidhaahda: oo idinku waxba dhaafi maysaan, labada madax midun baad tooganaysaan miya? Haddaan islaamka baaqi ku noqdana xubintayda madaxeeda la jaraya, haddaan ka baxana madaxa la ysjarayaa miya?
Dabeedna xaalkaa ku adkaanaysa ninkaasi. Xaalkii intuu ku adkaaday ayuu ihi: "Cumarow, bal saddexdaas anaa soo kala dooranaya, ilaa caawa halaysiiyo, waa soo tashanaya." Habeenkii markii la seexday buu guday wadankiisii iyo meeshuu madaxda ahaa buu ku noqday. Kiristaan buu dib ugu laabtay, diintii islaamkana waa ka baxay. Beri dambaa la booqday, dad muslimiintii ka mid ah booqday, aadna waa u danaynay. Waa Cumar bnu Khadaab, warkiisa yaa haya? Muslimiinta warkooda yaa haya? Ilaa intii uu la joogay buu wax dhadhamiyey macaankii islaamka. Dhurbaaxa meesha ka soo kaxaysa. Dabadeedna rag baa u yimi, waa looga sheekeeyey Cumar bnu Lkhadaab muslimiinta xaalkooda. Raggii waa casumay, cuntuu u sameeyey, way sheekaysteen. Raggii buu u gebiyey. Gabagiisi wuxuu ku bilaabay waxa weeye: haddii aan tale heli lahaa oo wixii dhaafay la ii soo celin lahaa, waxa weeye dhurbaaxadaasaan dhigan lahaa, taladii Cumar bnu Khadaabna waan qaadan lahaa. Laakiin madaxtinimuu ku jiraa, waxaa ku adag inuu haddana ka dhex baxo oo waxa weeye dib ugu laabto, hoostuu ka jeclaysanaya. Ninkaasi qisadiisu waa macruuf, kutub tawaariikh aad iyo aad bay waxa weeye uga sheekeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna dhacday oo Ibnu Kathiir iyo ay ka hadleen oo aan ku soo khatimaya insha Allahu tacaala, Cabdat ibnu Cabdiraxiim ninka la yidhaahdo oo isaguna caana, Ilaahay qur-aanku u baray, nin cibaado badan buu ah, salaax iyo wanaag lagu yaqaano. Muslimiintii baa jihaaday, gaaladii baa isweer laga qabtay, dhufayskii baa isweer laga hayaa, muddaa isweer laga haya. Gabadh gaaladii ka midoo Rooma oo dhufayska ku sugan ayaa xagga sare intay u soo baxday bay muslimiintii eegtay. Annadratu luulaa laka fainamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Marka dee gabadh cajiibay kugu soo baxda, ta koowaad adaa leh, laakiin ta labaad ma lihid. Ta koowaad macduur baad, laakiin ta labaad aad isha la sii raacayso waa kugu dembi. Gabadhii baa soo baxday oo ishuu la raacay, waa ku fogaaday, dabeedna qalbigiisay ku dhacday. Ninkii wuxuu wadaba wax raadiyaba, intaa dee dad baa isu basaasaya, waxbaa isu gudbaya. Wuxuu gabadhii warkeeda doonaba, gabadhii buu xidhiidh la sameeyey. Wuxuu ihi: "Kayfa sabiilu ilay?" Sidaan kuu soo gaadhaa, war kale ma jiro, sidaan kuu soo gaadhi lahaa ayuun baan doonayay. Waxay tidhi: "Waa fududahay, an tatanasar wa taatiya cindana, inaad diinta islaamka ka baxdo, kiristaan noqoto, noo timaadid, waad ii helaysaa." Dabadeedna intuu dusay ayuu isu dhiibay, diintii islaamkana waa ka baxay, gabadhiina waa isguursadeen. Beri dambaa muslimiintii ay ku soo mareen isagoo gabadhii la fadhiya. Dabeedna waxaa la yidhi: "Yaa Cabdatu bnu Cabdiraxiim, maa facala qur'aanu, maa facala siyaamu, maa facalat salaatu?" Salaadaadii maxay yeeshay? Soomkaagii muxuu yeelay? Qur-aankaagii muxuu ku taray? Dabadeedna waxa uu yidhi: "Waxaasoo dhan waa la iilow siiyey, waxaan ka ahayn qowl llahi tacaala: rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun." Laba aayadood baan qur-aankii ka xasuustaa oo Ilaahay uu ku imtixaamayo. Gaaladu waxay jeclaysanayaan inay muslimiin noqdaan, ilaa hadda waa gaal, waa kiristaan. Gaaladu taasay jeclaysanayaan. Darhum yaakuluu, iska daa, ha cunaan oo ha cabbaan oo ha raaxaystaan, fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaan doonaan. Labadaas ayuun baan ka sii xasuustaa buuri, ayaan ka sii xasuustaa. Tusaalayaasha noocaasa lama soo koobi karo. Ibnuljawsi Damu lhawa wuxuu ka waramayaa nin 40 sano adimayey, 40 sano muadin ah oo.
Oo masjidka u joogay. Maalin uu adaanka u baxay ayuu jaarka hoos u eegay. Wuxuu arkay guriga masjidka ku xiga gabadh kiristaana oo Ilaahay qurux u dhiibay. Isha unbuu la sii raacay, maba adimina, waa ka soo degay, albaabkuu ku soo garaacay. Wuxuu ihi, "Sidaan kugu helaa?" Way la yaabto, waxay ku tidhi, "Miyaadan muadinkii ahayn?" Wuxuu ihi, "Waxaasi ma jiraane, adaa lagu doonaya." Waxay tidhi, "Aabbahayna waa maqan yahay, nin kiristaanana waxa weeye la hadli mayno. Kiristaan noqo, gurigana soo gal, aabba intuu imanayana na sug oo halkaa aabba ku sug, waxaad doonaysana cunoo cab." Masjidkii wuxuu ihi, "Maca asalaama," dib uguma noqon, gurigii buu galay. Dabadeedna gabadhii, dabcan waa gabadh iyada lafteedu kiristaan ha noqotee diin leh, in la guursaday doonaysa. "Weligii baa imanaya," bay ku tidhi. Guriguu iskala dhooryaho, meel bay dejisay. Maalinkii dambe halkii uu ka adimayey ee masjidka xaggiisa sare meel la siman ayuu fuulayoo waayo waayo masjidkii iyo meeluhuu ka adimayay iyo waxbuu soo dalxiis tegay. Gabadhiina waa sugayaa, waxa weeye fujaan kama helin, ismay arag gabadhii, weli waa ka qatay, mana guursan, laakiin waa u jaakinaya, waayo weligii baa la sugayaa. Ninkii diintiina waa ka baxa. Ninkii isagoo wax daawanaya oo guriga dushiisa socda oo maqan baa lugtii la siibatay, waa soo dhacay, qoortu ka jabay, halkiibuu ku dhintay bacda 40 sana min alahdaan. Gabadhiina ma helin, diintiina waa ka baxay, adduun iyo aakharaba waa see. Ilaa haddana kutubta islaamka lagaga hadlaa oo xaalkiisa lagaga warbixinaya. Qalbigiisaa isbedelay. Wuxuu ihi, "Gabadhaas wax walba waan ku bedelayna, diinta islaamkaan ku bedelanaya." Markuu sidaa qalbigiisa ay ku dhacday, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, ayaa Ilaahay qalbigiisa gadiyo u bedelay. Walaalayaal, intaa ka badan baa halkaa aan ku hayaa hore iyo dambaytaba, laakiin waxaan kaga baxayaa maxaa igu kalifay mawduucan inaan ka hadlo. Islaan yaroo baa miidiyaa soo fadhiisanayso, waddanka ka tagtay, u labalugoodin mayse, nebigay caayaysaa, mid kale diintiibay caayaysaa, mid kale mucatab bay soo xidhanaysaa, kiristan bay noqonaysaa, kuwo kale ilxaad iyo diin la'aan iyo Ilaahay ma jiro iyagoo af Soomaali ku hadlaya ayay la soo shartegayaan. Kuwo iyagoo shalay sunno ahaa oo radia allaahu canhum lahaa ayuu maanta leeyahay saxaabada dhammaantood waa gaalo, lacnadda Alle korkooda ha ahaato, oo waa shiicoobaya. Mid kale waxa weeye isagoo shalay hagaagsanaa oo toosnaa ayuu maanta muslimkii intuu ka dhex toosay isku qarxinaya, oo intuu gaalaysiiyo ayuu dadkii masaakiintaha maqaaxyaha ku qarxinaya. Shalayna wuxuu u arkaya wax weyn oo halisa qof muslima in la dilo, maantana boqol baanu u labalugoodinaya. Ka dowladda ku jira iska daa hadduu gaalaysiinayo, haddii lagaba soo qaado oo kaa loogu garaababa oo ku khaldan yahay, islaanta yaree maqaaxida fadhida ama inamada dhallinyarada ah ee mishaadka ka soo baxay ee maqaaxyaha ku shaahaya uu isku qarxinayo, waa diin la'aan wey. Midi isagoo daaco iyo salaax iyo wanaag iyo khayr ku sugnaa ayuu istabagedinaya oo dhinaca kale uu istaagaya. Mid baa isagoo lagu yaqaanay mimbarka inuu ka khudbadeeyo oo dadku wacdigiisa ay jecel yihiin ayaa waxa weeye hadda baraha miidiyaha soo fadhiisanaya isagoo leh: "Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi kama maaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha." Ka isqafilaya ee odhanaya heestu waa xaaraan ee meydkaa dhintee baktiyey miyuu la mid yahay mid nool oo ku raaxaysanaya heesaha? Waxay ahayd mayitan Iimaan waxa weeye gaalnimo mayit ku ah, iimaankuna nooleeyey baa Ilaahay ka hadlay. Jaahilnimada bakti ku ah, cilmigu nooleeyey, kuwaasaa laga hadlay. Marka isaguna waxa uu leeyahay ka noolaanayaana waa ka heesta dhegaysanaya, ka dhintayna waa kaas. Ama mid uu odhanayo waxa weeye Ilaahay warkiisaanu qaadanaynaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayo waa lugooyo, yaan wakhti lagu lumin, la qaadan maayo. Shalayna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam daliishanaya. Maanta waxaa aada isaga fududaatay diin la'aan, waxaa maanta sahlanaatay gaalnimo in la gaaloobo. Dadka qaar gaal waxay u yaqaanaan marka nin Maraykana ama Faransiis oo caddaani halkaa soo istaago gaal bay odhanayaan, iyadoo laga yaabo gaalo ka waaweyn oo afkeenna ku hadlaya oo midabkeenna leh oo inala qola ah ay joogaan baa laga yaabaa inuu gaalka kaasoo keliya u haysto. Waxaa mawduuca igu kalifay diin la'aanta iyo waxa weeye gaalnimada iyo wadooyinkii ku dadka gaadhsiinayay oo aada u batay, fisqigii iyo macaasidii iyo xumaantii iyo dunuubtii noocay u tahay, iyo in lagu madaxadaygo, in la faafinayo waxyaabahaas inta lagu fogaado kadibna ay isu bedelayso macaasi iyo dalaale isu bedelayso. Waxaa tusaale kuugu filan dadkan hadda gaalnimada miidiyaha ka wada waa dad marka hore lumay oo shahawaad dhex dabaashay oo waxa weeye macaasidii ku fogaaday, kadibna waxa weeye uga sii gudbay. Waida qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithm, ciza ay qaaday markii la yidhi waxani waa xaaraan, aayad baa ku timi, xadiid baa ku yimi, Ilaahay baa ka hadlay, nebigaa ka hadlay, wixiiba waxa weeye isku majaxaabiyey. Wax qalbigooda degay ayaa waxa weeye xaalka noocaasa gaadhsiiyey. Waxa weeye waxyaabahaasoo dhani waa khatar weyn. Badbaadadu waa maxay? Badbaadada kow waxa ka ah horta nafta inaan lagu kalsoonaan ee la boqo, digtoonina la qaato, Ilaahayna la baryo. Ibnu Baaz ayaa waxaa la yidhi ninkii hebele wanaagsanaa waa lumay. Wuxuu ihi waxaa suuragala maalin maalmaha ka mida inaanu odhan yaa muqalib alquluub habit qalbii calaa diini, Ilaahayu diinta igu sug, inaanu ku ducaysan. Ducada in la badiyo, ihdina asiraata almustaqiim, 17 jeer bay waajib inugu tahay. Ilahay inaynu hanuun weydiisanno, diinta inugu sugo, inoo ziyaadiyo hanuun. Maxaa loogu soo celcelinaya? Waa khataraha inugu xeerana haddana sii badanaya. Ducada in la badiyo waa lambar wan wey. Waxa kaloo iyaduna dawo ah oo aanan kusii fogaanayn sababihii aynu sheegnay ee keenayay dib u gurashada cagsigeeda in la sameeyaana waa badbaado. Macaasida iyo dunuubta in la yska ilaaliyo, in laga toobad keeno, dembigu inuu kugu weynaado oo aan la fududaysan, daacaadka iyo khayraadka iyo wanaagga iyo cibaadooyinka faral iyo sunnaba in la badsado oo aan la yaraysan, la dhayalsan, sunnayaasha lagu dadaalo, dadka saalixiintaee wanaagsan laga ag dhowaado, tawaaduca iyo qofku inuu istuldhigo, dadka wanaagsan ka ag dhowaado, kibirka iyo qooqa iyo qabta uu iska saaro, iyaduna waa mid waxa weeye badbaadadu ay ku sugan tahay. Waxay badbaadadu ku sugan tahay qofku inuu waxa weeye qalbigiisa tacaahud ku sameeyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina aliimaana la yakhlaqu fi lquluub, iimaanku waa gaboobaa, kamaa yakhluqu thawb, sida maradu ay u baaliyowdee u gabowdo. Fasalu llaha an yujadida iimaanakum, Ilaahay weydiista iimaanka inuu idiin cusboonaysiiyo. Allah la weydiisto. Qalbiga in la ilaaliyo, lala socdo, oo waxa weeye ikhlaaska, tawaaduca in la istuldhigo, Ilaahay baahida loo qabo, isbihinbihinta, acmaalu lquluubka in aada loo kobciyo, iyaduna waa mid Waxa weeye badbaadadu ku sugan tahay almuxaasaba, inuu qofku naftiisa la xisaabtamo, halkee looga imanaya, halkuu ka baqaya. Dadka qaar waxay ka baqayaan dumarka in lagu fitneeyo. 60 jir baad arkaysaa dumarka daba socda oo ku fitnaysan. Nin yaroo dhallinyaraana waxaa laga yaabaa Ilahay fitnada inuu ka badbaadiyo. Marka meelaha fitnadu ka imanaysana qofku inuu naftiisa la xisaabtamo oo uu ogaado oo albaabkeeda uu iska awdo. Haddii shaqada lagaa soo gelayo, shaqada iskaga tag. Aabbe markuu dhallinyarada ahaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa, isagoo miyiga ka soo galay oo xilligaa dee waayeelunbaa tukanayay, dadka badidiisuma tukanay. Waa 60kii meelahaas ayaa isagoo Hargeysa jooga ayaa wuxuu shaqaalo u ahaa oday nijaara Hargeysa. Odaygaasi ma tukado sida dee dadku u badnaayeen. Wuxuu i waan tashado, waxaan idhi shaqaduna waa yaray, war ma shaqadaa yar buu salaada kuugu diidaya? Horta ha joojin salaadda, ha joojin shaqada, hadduu kaa eryana uga tag. Dabadeedna shaqadii buu uga tegi, shaqadii ayuu uga tegi, bannaanku ka dhigay. Waa salaadda ma joojinaysaa mise waa shaqada waan kaa saara? Ma joojinaya buu, idhaaf buu, shaqadii waa uga tegi. Aabba wuxuu ihi 20 sano ka bacdi anigoo shiikha oo Madiine ka soo baxay ayaa ninkii oo xitaa nijaaradii ka kacday oo xaaladiisu wagash wagash tahay oo adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan aan ahayn ayaa igu soo baxay. Dabeedna aad baan uga naxay buui xaalkiis, aad baan uga naxay. Marka khataruhu waa badan yihiin, waalidiintu aad iyo aad ha u digtoonaadaan, dhallinyaradu digtoonida ha qaataan, Ilaahayna ha la weydiiso dinta inugu sugo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.